Boqor Buur Madow, haday Hargeysi ololi weydo, oy ololi weydo, oy ololi weydo, Ilaahow labada gacmoodna nago, Ilaahow labada xiniyoodna nago. Haddaanu meydkaaga uu la khalkhali waayo wasiirka arrimaha guduhu, inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun isagoo leh. Boqor Buur Madow, haddaad nin tahay ood xiniiyo leedahay, haadhe cardi car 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 car. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday kuugu hordhici weydo, Ilaahay cadaabo ah. Wallahi in meydka la kala guran waayo, hudheelkaad ku qabato meydka in la kala guran waayo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidatii. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dada naga daawanaysaan waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonnaa in yar inaynu ka soo hadalno Ciidagale oo hanjabaad culus hawada u mariyey Boqor Cismaan Boqor Buur Madow iyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir Cabdilla Sandheere, ayay Ciidagale hanjabaad culus ay u mariyeen. Haddaba Boqor Cismaan Boqor Buur Madow foostadii adduunka ayuu haddaba soo riixay. Waxa uu taagan yahay: waxaan magaalada Hargeysa ku caleema saaraynaa boqorka reer Sheekh Isxaaq ayaan magaalada Hargeysa ku caleema saaraynaa. Waa Maxamuud yaa Xuseen Faarax Saalim ninka lagu magacaabo ee Toljeclo ayaa waxaa la leeyahay waxaa lagu caleema saarayaa magaalada Hargeysa, iyadoo Boqor Cismaan Boqor Buurmadow foostadan uu soo riixay, isagaa soo riixay. Cid kaloo boqorkan wadata oo haba yaraatee ma jirto. Waxaa la rabaa in laga dul guuro sandalada Ciidagale iyo Suldaan Daa'uud ayaa la rabaa in laga dul guuro oo laga dhigo kuwa dheedkoogi dhacay. Haddaba Ciidagale waxay taagan yihiin: war magaalada Hargeysa inta Ilaahay ka sokaysa annagaa ka dambaabna. Haddaba Ciidagale boodharkii magaalada Hargeysa lagu wada xidhay ee boqorka la yidhi waa uu ku dhajisnaa, dhammaantood way wada googooyeen, way wada jarjareen. Ciidagale wuxuu taagan yahay: balaynu aragno yaa caleemasaarku halkuu ka dhaco, balaynu aragno. Buur Madow, intaad adu diyaarad soo fuusho kaalay ku caleemasaar bay leeyihin magaalada Hargeysa. Waxaa la rabaa sandalada Ciidagale yaa in laga dul guuro ayaa la rabaa. Haddaba xukuumaddii Sawir iyo Socdaal yaa iminkana Ciidagale afka ka galay. Ciidagale oon kaftamin ayay iminkana afka ay ka galeen. Buur Madow foostooyinka uu riixayo waxa weeyaan waa Ciidagale nacayb weeyaan. War sandalada Ciidagale cid allihii cid taaban karta oo haba yaraate ma jirto. War Ciidagale sandaladiisa lama taaban karayo, niman la taataaban kara maha Ciidagale. Haddaad moodaysaan niman la taataaban kara Ciidagale, walle iyo bile iyo tale habeen maydaan jirin, habeen maydaan jirin. War Ciidagale garna ma gasho, garna kama baxdo, waa haydaarin kuma daaree. Sandalada Ciidagale abeer cid alle iyo cid wax ka bedeli karta oo haba yaraate ma jirto. Ama Buur Madow haw ama waxaa doonto hawo, sandaladaa Ciidagale yaa cid ka qaadi karta oo haba yaraate ma jirto. Cid wax ka bedeli karta oo haba yaraate ma jirto. Cid ka hadli karta oo haba yaraate ma jirto. Suldaan Daawuud isagaa loo daba fadhiisanaya, reer Sheekh Isxaaq oo dhan isagay ku daba faylayaan, isaga ayaa u taliya, meeshuu isagu ugu taliyana ayuunbay maraya. Boqor baa la calama saaraya iyo waxaan kale. Buur Madow baa foostadan soo riixaya oo le waa la calama saaraya. Waa Ciidagala nacayb weeye ninkaa Boqor Buur Madow la idhaahdo. Yaa ma waxaad moodaysaa ninkan inuu naf u hayo? Naf uma hayo. Ciidagale unbuu foostada ku riixayaa mooyaane. War ninkan ha soo lugeynina, ninkan boqor ma noqon karaye. Boqor cidna ka dhigi karta oo haba yaraatee ma jirto, Ilaahay baa boqore. Yaa war inaadeer ninkan been ha u sheegina. Sandaladan Ciidagale lama taataaban karayo, dad la taataaban kara iyo dad kalea kala jira. Wale iyo bile iyo tale, Buur Madow, haddaad ka fogaan weydo shooladaha Ciidagale, aduunbaa ku guban. War nimankan Ciidagale ma hadda nimankan sidan habar awashan kaa soconaysa mar walba aad caayayso ma aha. War Ciidagale garna ma gasho, garna kama baxdo. Hargeysa iyagaa ka taliya, nimanka Hargeysa ka taliya loo daba fadhiistaa horta waa iyaga. Haddaad moodaysaan Ciidagale sandaladooda inuu Buur Madow gacanta ku qaadan karayo, da ha ku qaato. War ninkan magaalada Hargeysa lagu caleema saari maaye, war ninkan ha soo lugeynina. Xukuumadda Sawir iyo Socdaal haddaba iyadu maraali bay ka tahay in Ciidagale laga dul guuro oo sandaladii dhaneed ee Ciidagale in laga dul guuro ayaa la rabaa. War ninkan Toljeclada anagu ma diidanin, laakiinse Buurmadow foostooyinka uu riixayo foostooyin soo riixmaya horta maaha. War Ciidagale sida aad moodayn maaha, waa geedlab weeyaan Ciidagale. Ciyaar ciyaar mood Buur Madow.
Wallaahi ciidaga, wallaahi bilaahi oo tallaahi, Ciidagale waad ku sirmaysaa. Waar maad ka joogi baan ku leenahay. Lugaha dhiiqa la gashay waa laiskaa weydiin doonaa meel alliya meel aad martee. Waryaadee, meelaha qaar baan layska marin. Sandalada Ciidagale waa lama taabtaan, cid ka hadli karta iyo cid taaban karta oo haba yaraatee ma jirto. Suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq yaa waa Suldaan Daawuud, waa ninkaa Ciidagale. Isagaa inta Ilaahay ka sokaysa mas-uul idinka ah, isagaad ku daba faylaysaa. Meeshuu idhaahda marun baad maraysaa. Cid kale oo hadli karta oo nuxnuxsan karta oo haba yaraatee ma jirto. War boqor Buur Madow, boqorkaad leeda waan caleema saaraynaa, adigaagii baa boqornimada wax kula. Ninka Maxamuud la idhahdo, Maxamuud Xuseen Faarax Saalin, ninka la idhaahdo ee Tol Jecle eleleya waxaa laga dhigayaa boqor. Ilaahay baa boqore. Yaa war sandalada Ciidagale cid allii cid ka wareejin karta oo haba yaraatee ma jirto. Buur Madow, horta waxaa ka horeysa inaad riyooto, horta waxaa ka horeysa inaad seexato. Dadku habeen bay riyoodaan, laakiinse Buur Madow wuxuu riyoonayaa maalin cadday buu riyoonaya. Waryaadeen, waxna waa wax lagu kaftamo, waxna waa waxaan lagu kaftami karayn, waxna waa wax qorqortan gala, waxna waa waxaan qorqortan gelin, waxna waa waxaad ku qabsan karto yaa ood dhacsan karto, waxna waa waxaanaad ku qabsan karayn ood dhacsan karayn. Sandalada Ciidagale cid dhacsan karta ama Ciidagale ku qabsan karta oo haba yaraatee ma jirto. Sandalada Ciidagala iska laha, weligiiba Ciidagale ayaa loo daba fadhiisan jiray. Waryaadeen, dee xukuumadday iminkunbaad showladahan Ciidagale idinkuna aad soo kulaalaysaane. War midin joogi Buur Madow, hadhow toole idin bixin maaye. War magaalada Hargeysa waa taqaanaa, Ciidagale iyagaa ka dambaaba, iyagaa loo daba fadhiistaa. Waraf iyo shimbiro wartoona iskuma hayaan. Ciidagale waxay taagan yihiin yaa war haddaan shimbiro ka baqayno haruurba maan beeraneen. War xukuumadda waxaanu leenahay, war foostooyinka la riixayo Buur Madow soo riixayo, foosto riixmaysa maahee, waa foosto halkaa la rabo in la iska sii riixee. Haddaad iska sii riixi weydaan xukuumaday ood halkaa Ciidagalaas tiraadaan u riixa, le iyo bile iyo tile wixii idinka raaca dhaguun baad faraha gelin doontaa. Waryaadaheen, war Ciidagalaha laga fogaado intii laga fogaan karaayo, reeraayaday ha laga fogaado. Waryaadaheen, iminkaba hadhow talaada odhan doontaa noloma sheegin oo noloma digine. Waar iminkaba digniin baad qabtaane, ka fogaada Ciidagale, Ciidagale ka fogaada. War Ciidagale ma kaftamo, wallahi Ciidagale ma hadlo. Ciidagale waa taqaanaa, Ciidagale waa nimo ficil leh, ciyaar ciyaar mood. Buur Madow, walla albaaba aanad gargaraaci karayn baad gargaraacaysaa. Ilaahay ha kuu saalo. Waxaa la yidhi shimbirta duulduulka badisaaba af libaax bay gashaa. Buur Madow wuxuu duulduulaba wareerahan kale Isaaq uu caayo ayuu maantana wuxuu keenay inuu Ciidagale sandaladoodii ku keeno. Ilaan indho bax ayuu Buur Madow leeyahay. Naftu markay baxayso meel bay ku baxdaa. In Buur Madow sanadkaa maanta uu ku baxayo Ciidagale waan arkayaanba. Gargaraac baan ku leenahay, Ciidagale albaabadooda way kaa furi doonaane. Waalida dhaqata haddaad tahay, Ciidagalaa kaa waalan soo socay ku leeyahy. Bal waxaan idiin hayaa ninkii Baabullaahi oo hanjabaadda ugu cuslayd hawada u mariyey Boqor Cismaan Boqor Buur Madow iyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Cabdilla Sandheere. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Boqor Buur Madow, haday Hargeysi ololi weydo, oy ololi weydo, oy ololi weydo, Ilaahow labada gacmoodna nago, Ilaahow labada xiniyoodna nago. Haddaanu meydkaaga uu la khalkhali waayo wasiirka arrimaha guduhu, inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun isagoo leh. Boqor Buur Madow, haddaad nin tahay ood xiniyo leedahay, haadhe cardi car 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 car. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday kuugu hordhici weydo, Ilaahay cadaabo ah. Wallaahi in meydka la kala guran waayo hudheelkaad ku qabato, meydka in la kala guran waayo.
Idinka arkaya waa Ciidagale oo hanjabaadii ugu cuslayd hawada u mariyey yaa Boqor Cismaan Boqor Buur Madow iyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Cabdilla Sandheere, ayay hanjabaad culus ay Ciidagale hawada ay u mariyeen. Haddaba Buur Madow foostadii adduunka ayuu soo riixayaa. Waxa uu foostadaa uu ku riixayaana waa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenku ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. War sandalada Ciidagale lama taaban karo, waa lama taabtaan. Boqor Cismaan Boqor Buur Madow ninkaad leedahay boqor baanu ka dhigaynaa oo waxaanu ka dhigaynaa boqorka reer Sheekh Isxaaq oo dhan baanu ka dhigaynaa ee lagu magacaabayo Maxamuud Xuseen Faarax Saalin, ninka lagu magacaabayo, war meel ma gaadhsiinaysaane. War been ha u sheegina. Horta Buur Madow yaa riyo beena ayuu ku jiraa, foostana waa foosto riixmaysa oo iyadu iswaday soo soconaysa.
Foostana waa foosta aan riixmayne. War foostadan xukuumadda ha ku riixina. Waxaa idhi libaax nimaan aqoon baa lax ka ritee. Wargeysayaashii Ciidagale miyuu maanta daakhilay? War Ciidagale yaa sandaladooda cid alle iyo cid ku qabsan karta ama cid gorgortan gelin karta ama cid ka hadli karta oo haba yaraate ma jirto. Suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaqoo dhan waa Suldaan Daawuud. Isagaa loo daba fadhiisanaya, isaga hee ayaa loo daba fadhiisanaya. War ninkan aad leedihiin boqor baanu ka dhiganaa ee Tol Jeclo, war meel ma gaadhsiinaysaan walaalayaalowe. War been ha u sheegina. Bal aynu aragno cidda magaalada Hargeysa ku caleyma saarta. Habar Jeclaa leh magaalada Hargeysa aanu ku caleyma saarayno. War Habar Jeclo magaalada Hargeysa waa ku marti. Raggii adeer magaalada Hargeysa iska lahaa Ciidagale ee caasimadda ka dambaabayay ayaa adeer ka taliya magaalada Hargeysa. Boodharkii boqorka ee meel walba lagu wada xidhay ee magaalada Hargeysa dhammaan waa la wada jeexjeexay. Ciidagale way wada jeexjeexeen, Ciidagale way wada jeexjeexeen. War Ciidagale inta Ilaahay ka sokaysa isagaa ka dambaaba magaalada Hargeysa, isagaa laabta u garaacan kara. Yaa kaloo ka hadli kara magaalada Hargeysa? Habar Jeclo maxay ka tahay? Waa nothing. Marka runta laisku sheegayo, Habar Jeclo waa ku martay magaalada Hargeysa, deegaan ahaanna maaha saas. Markaasay leeyihiin waxaanu ku calayma saaraynaa boqor magaalada Hargeysa. Yaa amarka kuu siiyey? Amarkaad haysataa waa kee? War meeshan dee cidda xidhan furtaa waxa weeyaan waa Ciidagale adeer. Sandalada dhan cid muran gelin karta oo waaba yaraato ma jirto. Xukuumadda sawiriya socdaal waxaanu leenahay, foostadaa uu Buur Madow soo riixayo haddaad iska riixi weydaan, dee idinkaa idin taalla. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtuna. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdiwooda la sidaa yahe. Fi amaanillah.